Aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Dalka badaniyo humaaga tariya hawsha marabeedhaylala hadaadiday olodila meerayso.
Waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii Muuse way soo dhammaanaysaa, ila meeraysadii way soo dhammaanaysaa, la isla meeraysan maayo.
Aan ku bilaabo salaanta Islaamka, kuguna salaamo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe. Sidoo kale, si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeenani.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan subscribe saar channelkan.
Nin, waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatid?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidaahi? Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now, war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray, adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa?
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Aryaadhaha Kalamaaney, beriga waxay maraysaa markii laga ducaysan jira laguna ducaysan jiray.
Rabbiyow Raxmaanow Soomaalida urono. Bilada hore rooran, tan dambe tana reeban, tan sare tana raaran, tan hoose naaradeeban, tan hareeruhuna riixan, tan dhaxdeennana roob iyo raxmad ragta weligeed ku rushaysan.
War maanta odayaashii Kalamaan ma ducaa ka soo hartay?
War odayaashii Kalamaan sidii Cabdilaahi Qarshe u duceeyena Allaha ka aqbalo.
Aamiinta ducadiyo allabariga mooye arrin kale ma hayne aan maqli jira.
Arooda anigu waxaan maqli jiray: Allaawen ninkii aamina awood leh, ummad waliba aayaheeda inay garato iyadaa leh.
Waryaada reer Kalamaanow, duhurkiibaa inta geedkan isugu timaadaan baad siyaasadda dalka iyo xaaladaha jira ku falaadaane, yaa idiin dirsaday horta? Ar'aana herwalmooshiidii ulmahobu dubudbariida mayleere agris may faramaw.
Madeeyo, runtaa waayo, horaa waxaa loo yidhi: nebedaanaas la nuugale, nebedaanaas la nuugale.
War haddii aan siyaasadda la faragelin, maxaa kale gacanta la gelin lahaa?
Waar guddoomiyaha sawirrada Soomaaliyeed wuxuu yidhi Kalamaan dagaalay ku kala tagaan, haddana maalinta xigta iyagoo isla joogaan dhegaysanaa. Markaama beesha caalamka isu keentay yaa dhexdhexaadiya oo heshiisiiya? Ila waayadan Soomaalida haddaan la dhex gelin keligood ma heshiin karaane.
Aryadhaha, Cabdicasiis Islawba hadda ka hor wuxuu yidhi waddanka Soomaaliyeed waxaa ka jira la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan iyo laablakac siyaasadeed. Mugga Kalamaan beel caalamu ma dhex gashee ayaa kaa gacmo geel jira hoosu dhaqda.
Araada war mahaysiine, afhayaanka gobolka Gada ninka la yidhaahda Kooshin waxaas yidhi:
Wax doorashaa oo wax Madoobe Gado ku qabanaya ma jirto ma uu yidhi?
Cabdirashiid Jannaan soo qabanay miyuu yidhi?
Markii hore wala noogaldamay ciidankaa taa hareeyana erey.
Axmed Madoobe nooma talin kara miyuu yidhi?
War xildhibaan nabad iyo nolola miyuu noqday Kooshin?
Araada warka naga sugee, Kooshin waxaas yidhi: Kenya xidhiirkaa loo jaro, xuduudkana ma soo dhaafi karto.
War Kooshin iyo xuduudda Kenya intow kaadisaan, maanta Xamar qof gurigiisa kama soo bixin, magaaladii oo dhanna waa la jeebeeyey. Warnimiya horta lamba meeli ama amato hogadeey ha aan naftay raabtu mayba la kulumay bilaamayti salaadi inti kati iyo meelo ha u wareegday, ha u wareegday, ha u wareegday, meel walba Deesinyaha nagatay halhabada laa bilaasha minin sheegne owlaadisaasaka dilaa bilaash la'anyin.
War maanta magaalada maxaa sidaas loogu xirxiray? Hogaamiyaha Kuurida Waqooyi miyaa imaanayey?
Kinjambinkan jamjalalyageega beledkan hirnaayi maaha.
War maanta waxay ku beegnayd 17-kii Desembar, 3 sano ka hor markii la weeraray guriga siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Wuxuuna yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa sanadkii labaad oo ay dawladda hor istaagayso xuska dhallinyaradii lagu laayay weerarkii gurigayga lagu soo qaaday.
War sadisina ka hor walaagiluwaali madi geegelinka nagaw Facebook may leefanka gala waay.
War warka Facebook uu ku soo qoray.
War xuska Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma xus siyaasadeed baa tiro badana?
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur qaraxii Soobe dadkii ku dhintay ma xusaa?
Aryaadhaha, horta beledku beriga waa xiraayo, waa ogeyn. Musharaxiintuna waxay dhaheen guryahaanya beriga waa ka soo bixi weynayoo ciidamaana la duldhigay. Wixii arrintan ka yimaadee ka dhashana dawladdaa ka mas'uula.
Araala shacabka guryaha lagu xiray wixii ka dhashtana yaa ka mas'uule?
War xanta markaan soo dhegadhegeeya xafiisyada dawladda ku dhowdhow, waxaa la yidhi magaalada sababta loo xihay maanta, xalay dawladda iyadoo bannaanbax taageeraha qabanqaabinaysa ayay ka wareeshay mucaaradku inay bannaanbax iyaguna qabanqaabinayaan ka soo hor jeeda. Sidaasaa dawladdu bannaanbaxeedii ku baajisay, magaaladana u xirtay si aan kii kale u dhicin. Warnimiyow lan barakaayaashii weedow ka mid ah weliba iin sheegay hata ka hor inoo binaanbah lahankuweeray beesana lamballangaadi beesadeedana weliba tirrignanan siina. Hata ka damba hooba barakaayaasha banaanbax inoo ka qeyb galaan la fadaw walaasho fii jeebi kalan kuweelo leeyo.
Yaamadeeyow, hadda kabacdi ma waxaad leedahay bannaan bixi mayna haddaan beesada naloo hormarin?
Ar'aanel inal garaabata kaana manal hunguriya leeri.
War suuqa kala camirashada barakacayaasha maalmahan waa furan yahay.
War waxaa la yidhi haweenkii degmooyinka gobolka Banaadir laftarkooda madaxadeegay keeneen.
Oo haweenkii gobolka Banaadir oo gurbaanadoori soo qaadan jiray maqaar qarandumisaha laga dhex helaadna leedihiin.
Araa mucaaradkii waa faafay, meel kastana waa gaaray.
Waar guddoomiyaha maxkamadda sare Baasha waa gebiyey.
Aroo cadaaladii waa soo waayey maas yidhine.
War Somaliland miyuu cafis weydiisan rabaa?
Dadku xukunkooda ayagaa jeebka ku sita miyuu yidhi?
War Shabaab ciddii cadaalad u aadda tallaabaa laga qaadayaa miyuu yidhi?
War warkaa naga dhex gelinina wuu gebiyana dhegaysta. Maqal iyo baraar bannaan birinbirqoonaya, buusho waxar cunto booliguranaysa, bahal higlada wada buubtay ee buuqa dhalinaysa, bakaylaha burkii ka baxee baylah soconaya iyo bisado Bakaaraha hilib ka boobay oo jalabutaynaya, war bownaha buuraha gale baqa ciyaaraya. Haddii aan banax bannaani leeyihi iyo baawar iyo xoog, bayaan maxkamadeed baan soo saari lahaa baashaanahay.
Sumalow darbani neylaha duuduug oo dooxaageey oo damal hargeli.
Waar madayo waxaad ka tagtay oo dacawadii dabada humbulayd yay kaa daldalan yay kula dulmarin.
Aryaadhaha xaad isu wareerihaysin Samigay Cabdullaah baa yidhi oo waxaad u dhiibtay nin dhuuma haddou kuu dhaafo xaydhiibe. Waxaad u dhiibtay nin dhuuma haddou kuu dhaafo xaydhiibe. Haye.
War walaweyne, war ma haysaane, madaxweynehayagii Muuse Biixi wuxuu yidhi qoladan jaarka nahay dawladdan la xidhiidhnaba xidhiidhka u jarayaan, annaguna dawlad kastaba oo la xidhiidhina si Afrikaba uga baxaan.
War niman yahow, caradii Jabuuti Somaliland waa ka faa'iiday, xidhiirkii Imaaraadka loo jarayna waa ka faa'iidaysteen, Kenya ugu dambaysayna Muuse Biixi shopping siyaasadeeduu ka helay. Marka waxaan ka baqayaa in Muuse Biixi uu big brother Abiy Axmed Xaaji Cali u tago, kadibna uu brothernimadii iyo xidhiirkiiba ku waayo.
Araada aniga warka Raila Odinga markaan dhagaystay, xidhiirka Kenya in loo jaray waa istaahishaa oo weliba feeraha looga joogsado oo weliba la yidhahdo andhabaana.
Aryaadhaha, mas-uuliyadda dawladdu Somaliland ma inay ka xanaajisay ahayd mase in la soo dhoweeyo?
Warnimiya wali leeray ha lanjanle bubuuka ndoronya hooba teneglika daba dhawoona ma asalaame ka ere. Waryaada, waxaa la yidhi sabankaannu joogniyo suugaantu yaab leh, samirkiiyo xishoodkii sariigtii macayrba ma ka saca bannaana, qalinkii maanigaa sida maanigaa saxiixa leh, su'aaliba jawaab leh, siigada dhacaysiyo hirarkiyo sawaxankiyo mawjadaha saqleeyiyo doonta ila sabaysiyo kalgacaylkan saa'iday muxuu sababi doonaa?
Aryaa Axmedow, adigoon iswareerin ma waan hore loo dhihin? Sidaan waa naqaanaa, sidaanna waanu garannaa, hadday gacantusaan tahay sirbay cirib ku Leedahay.
Warnimayow, ninkii sariirtiisa u haysay wuxuu yidhi: sariirii hay-adaha saami iyo ii ah zawjaba eh, adigaan saluug iyo lahayn sooryo iga dhiib eh, adigaan sunuud lacaga iyo biilna iga sugine, adigaan sakhdii dhexe markaan salalo oon tooso, sawd aan la filan iyo markaan hadalla sayrsayro, sirahayga aan baahinoo ii ah saaxiibe, saamalaylka fiidkiyo haddaan soofo gelinkoo dhan, adigaan su'aal iyo xaggee loo socdaa dhihine, saddexnaa ka wacanay haddaan sannada sii joogo, samir iyo dulqaad iilahow, dumarku waa seefe.
Saan miya jacaylkuu saan miya?
War xildhibaan Abwaan Cabdishir Jaamac Ciyaar Jaxar iyo ambasador Abwaan Owliyo ma banaanbaxyada dowladda lagu taageeraya qabqaabanayaan?
War kooxdii Khayladhaan sidii Farmaajo loo doortay hal hees may soo saarin.
Araada nimanka aad sheegaysiin kooshinaa gada u waday.
War kalamaanay, waxaa la yidhi dhawaaq laga xishoodaa in badan dhibi ka taagnayde, dharka wuxuu ka furay baa la yidhi dhagar qarsoonayde, dhabta iyo xaqiiqada Xuseen waa ku dhiiraday. Dhabtii mayba moogyaa inoo dhan dhaaradi haan war ka dhadhiimiyaayan.
War Xuseen Gurmadaa la yidhaah, ninkaas guuxna joojin maayo.
War Soomaali maanta qalalaasa dambe ma xamili kartee, ummadda xalka Allaha tuso.
Araada siyaasiyiinta Soomaalida oo maanta jirta gadaashooda Allana ma fitneeyo.
Argooyo ame ka guursateeno ha duugden.
War ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble reer Cabudwaaq wuxuu yidhi waa waddaniyiin, waana dad dowladnimada yaqaana. Garoonka diyaaradaha Cabudwaaqna 200,000 oo doolarka Maraykanka ugu deeqnay.
War ra'iisul wasaare Rooble madawiine Farmaajo lama bilooda raadiyaayi, waana ha heli, waana kiilifadaayu. Allow dadka iyo dalkaba dawga toosan fahamsii iyo dowladnimadaba.
Aryaadhaha idinkoon iswareerin, waa tii hore loo yidhi: o beer fiican lama baaba'she, ha loogu baaqo bawd lameer. Beer fiican lama baaba'she, ha loogu baaqo bawd lameer. Haye.
Abdulow, may goofkeed lookoo daagday?
Yee, araa beeraha aad burburisaan yaa waa ciddad u baaqaysidne.
Kursigaasan caashaqae, madaxweyne, madaxweyne kolidhahaye.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Jubbaland.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Galmudug.
Anigu waxaan ahay madaxweynaha dowladda Puntland.
Anna waxaan ahay madaxweynaha Hirshabeelle.
Aniguna waxaan ahay madaxweynaha Khaatumo State.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Banaadir State.
War aan waliba ahaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, ay ii haysada kore waana iilagobsada kore.
Anna waxaan ahay madaxweynaha dowladda Eberland.
Adeer, aabba waa xanuunsan yahay.
Allaha caafiyo.
Dhakhtar baan rabaa inaan u wada aabbe.
Allaha u naxariisto.
Adeer, aabba ma dhimana, wuu jiran yahay baan ku idhi.
Allaha u naxariistaan anna ku yidhi.
Maxaa ka wadaa?
Dhakhtar sow kii aragtidiisu ay lacagta badan ahayd maaha?
Haa.
Ee haddana faylka dheer loo gelayey sow maaha?
Nacam.
Ee adigoo daalay markaad la kulanto isagoon ku waraysanin oo aan xogtaadaba ogaanin, ilayn boqolaal kale ayuu qaabili lahaaye. Waana dhakhtarkii cudurrada guud oon caalamka kale ka jirine, 10 dhiig, 10 dheecaan, kumbuyuutar, raajo, iskaan iyo wax kaloo la sheegi karin kuu dirayey sow maaha?
Allayle ha.
Ee markuu intaad haysatayba kaa wada xanyuubiyo, haddana dawo farmashigiisa taalla lana tayaatan suuqa taalla kana qaalisan kuu sii qorayey maaha?
Waa asiibtay.
Haddaba walaalkay, Allah u naxariisto.
Adeer, waa yaabanahaye, dhakhaatiirtu ma sidaas bay u wada naxariis daran yihiin?
Waa kuweenna oo keliya.
Ma xitaa kuwa ajanibta noo yimid?
Iyagaa keenayoo waa isku mid.
Waxay ku mahmaadaa feeri ganjeelo foorgad muran fariis qabqabsi faydhowrka maskaxda.
War maanta golaha abwaanadu furitaanka golaha aqalka sare ay ka hadleen.
Intaasaan ku soo koobaya, yaana sii badina ma dheheen.
War hayga dhex gelin warkii Cabdidhuux Yuusuf Gabay ayuu tiriyey. Wuxuuna yidhaahday inta jidadku xidhan yihiin, ummadduna jarriban tahay, juguhuna dhacayaan, haddaan dawladdu ka jawaabin gabaygan wuuse soconaya, meel xunun buuna aadaya.
Warkaan aniga Cabdulla xalay tirinabaa ka weyn. Jidadkaad la xiri maayo tiri waagii lagu doortay, inaan saaka mari weynay baa noogu yaab badane. Intaasaan ku soo koobaynaa, ayaanan sii badin.
Daawade.
Weyna tahay isku xisho.
Weli dhagta kugu dhufanaa.
Xigmaday War War ma waalantaa siyaasadda iska war colaadda joojiya waryahay.
War adeer indhayeesho.
Aroo balaayada naga joojiya, balaayada naga joojiya, balaayada naga joojiya.
Si aanad noola meeraysan, subscribe dhe. Sidoo kale si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeena.